Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Somaliland ay joojinayso wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo Hargeysa soo gaadhay. Ciidamada Israa'iil oo mar kale maanta dib u bilaabay duqaymo culus oo ay ka fulinayaan magaalada Qasa, xilli ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo xabad joojinta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeegka bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta maruu ka hadlayay xaflad xisbigiisu u shaacinaya qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa sheegay in Somaliland ay joojin doonto wadahadallada Soomaaliya.
Joojinaynaa, waa joojinaynaa walaalayaal. Maxaynu kala hadalnaa? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Kama jirta dowlad. Waa shan madaxweyne, waa shan reer, shan reer maynu kala taageynaa? Horta dowlad ha dhisteen, dowlad ha dhisteenoo reer Muqdisho dowlad ha dhisteen, maamul Muqdisho ha dhisteenoo ha iska daaya riyadan Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dhaafay Soomaaliyeed. Carruurtii kacaanka ayaa Muqdisho xukunta. Carruurtii kacaanka oo qaan gaadhay oo Katuuma laga qaaday, xeraha laga qaaday, Kenya laga qaaday, oo jaamacada ka soo baxay ayaa maanta Muqdisho xukuma. Waxaas maynu dul qaadan karnaa walaalayaal? Maynu la hadli karnaa dadkaa qaxoontiga Xamar jooga? Maan la hadli karnaa? La hadli mayno walaalayaal.
Dhinaca kale waxa uu taageeray hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, kaasoo ku sheegay wasiirku in dadka ajaanibka ah aanay codayn doonin doorashada.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, maalin dhaweyta waxaa hadlaya wasiir ku-xigeenka amniga ee daakhiliga, qolay reer Soomaali weyna Soomaaliya ah oo Burco ka hadlay oo yidhi waxaan doonaynaa inaan sharaxno, inaan codayno. Ayuu u jawaabay, wuxuu yidhi xaq uma lehdi inaad codaysaan. Arrintii si kale u beddeleen, waxay moodeen inaan reer loo jeedo, laakiin waxaan sheegaynaa wasiirku waa runtiise. Distoorka Somaliland wuxuu sheegayaa waxa reer Somaliland ah beelihii ku noolaa Somaliland 60kii iyo wixii ka horeeyey ayaa Soomaaliya. Markaa dadka nala jooga halkan reer Soomaaliya iyo reer Etoobiya xuquuq male inay ku footeeyaan. Waxaanan doonaynaa daakhiliyadu waxaan doonaynaa daakhiliyaduna inay tiro koobto dadka jooga halkan reer Soomaaliya oo ay halkan sharci ku joogaan baana doonaa, oo loo sameeyo ciqaamada loo sameeyaan doonaa insha Allahu tacaala, si murankuba u yaraado, si murankuba u yaraado. Waa in ciqaamada loo sameeyaa, loo jadiidiyaa, sanadkiiba mar loo jadiidiyaa, dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyaa, nidaamka adduun ku socdo Ay kala soocan yihiin dadka waddanka leh iyo dadka ka shaqaysanaya, waa inuu soo saarnaa, walaalayaal. Inay maanta yidhaahaan waanu footaynin oo codayn oo markii loo diiday yidhahaan reer baa loo jeeda. Qaar maalin loota Berbere ka hadlayna waxay leeyahay haddaan reer hebel nahay, hebel baan siinayna. Dadka Somaliland ka footeynaya xaqa u lihi waa dadkii Ingiriisku register gareeye waa weeye ee ku noolaa ee markii 60kii ka hore weeye. Martaatiina martiday intaanu sharciga idinku soo saarnay tarxiilka, tarxiil oo berdha waa la istarxiili doonaa insha Allahu tacaala. Qofka aan sharci lahayn, qofka aan sharci lahayn waa la tarxiiliyaa. Taa ku seexda, taa ku seexda. Baarlamaankaasaa soo saaraya insha Allahu tacaala. Qofkii kastee jooga, amba Etoobiya ahaade amba Soomaaliya ahaadee, waa inuu sharci dalkan ku joogaa, walaalayaal. Maaha inuu iska miliq miliqseeya meesha oo ina dhex socso sidii daadkii inuu dhex marmaro maahe. Waa inaanu ilaalinaayo, talaabadiisa ilaaliya, walaala, insha Allahu tacaala. Taasaan walaa idinku sheegaynaya insha Allahu tacaala. Somaliland insha Allahu tacaala walaa mustaqbal fiican baan leenahay. Intaasoo mashruuc baa soo socota, adduunkuna wuu noo soo jeedaa.
Jabuuti ayaa u soo dirtay Somaliland wafdi kala qaybgalaya 30 guurada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa wafdiga dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey maanta madaarka Hargeysa ee caalamiga ee Cigaal International Airport. Xubnaha wafdiga oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, taliyayaal ciidan iyo saraakiil kale, waxaana hogaaminayay xogayaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti Nagiib Cabdilaahi Kaamil, waxayna dowladda Jabuuti u soo wakiilatay ka qaybgalka 18-ka Mey oo maalinta beriya laga xuseeya Somaliland sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-kii markii Burco lagaga dhawaaqay xilli laga joogo maanta 30 sannadood. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo madasha ka jeediyey kelmado kooban oo soo dhoweyn ah ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti.
Oo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaadhan oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May, 30 guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqotay xorriyaddeedii. Wafdigaas oo ka kooban 31 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, una qiimeynaynaa, una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimaddiinnii labaad ee Hargeysa ee Somaliland.
Xogayaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Nagiib Cabdilaahi Kaamil ayaa hadal uu ka jeediyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha leh ee ay u soo dhoweysay iyo walaaltinimada ay u muujisay.
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystana la soo dhoweeyey dhulkeennii labaad ee Somaliland oo aan u nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ka qayb geli doona haddii la yidhahdo Britole. Waxa weeyaan laba dalo walaalaa ayaan nahay, inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo diray invitationka, Madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay. Walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cid noo kala hadha ma jirto, odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada wayna soo dhoweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsan tihiin. Dee dhulkeennii waxaan nimidnay labaad.
Qaar ka mid a xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, Gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga ahna wasiirka ganacsiga Mudane Maxamuud Xasan Saajin, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mida taliyayaasha ciidamada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu xaalad caafimaad dibadda ugu maqnaa. Wasiir Maxamed Kaahin oo kadib soo dhoweynta warbaahinta la hadlay waxa uu si weyn uga mahad celiyey mas-uuliyiinta soo dhoweysay ee dadweynaha reer Somaliland oo muddadii uu xanuunsanayay ducada la barbartaagnaa. Waxaanu sheegay in hadda caafimaadkiisu taam yahay.
Xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waayeelka iyo odayaasha, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda daakhiliga ka socda iyo wasaaradaha kaleba, horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan, caafimaad baan dalka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa ii soo ducaynaysay, gobollada dalka iyo meel walba joogta. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo. Dadka guud ahaan, madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u fiican bay iila socdeen, si aad iyo aad u fiican bay iigu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bashaaraynaya waan caafimaad qabaa.
Ciidamada Israa'il ayaa mar kale maanta dib u bilaabay duqaymo culus oo ay ka fulinayaan magaalada ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanaya xabad joojin. Wadooyin, dhismooyin iyo guryo ayaa lagu burburiyey duqaymaha Israa'il, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Welina ma cadda tirada khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqaymaha maanta. Weeraradii Axaddii dhacay oo burburiyey guryo dad shacab ah ayaa saraakiisha caafimaadka Falastiin waxay sheegeen in lagu dilay 42 qof oo ay ku jireen 10 carruur ah, waxayna ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd. Xamaas ayaa iyana weli wada gantaalaha ay ku tuuraysa magaalooyin ka tirsan Israel. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Dhammaan dhinacyada waxaa looga baahan yahay inay qaboojiyaan xiisadda, rabshadaha waa inay u dhammaadaan si deg deg ah." Baaqa Blinken ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar telefoon kala hadlay xiisadda Israel ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ololaha Gaza uu awood buuxda ku socdo, ayna qasab tahay in lagu guulaysto ka hortagga dagaal mustaqbalka lala gala Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa tirada dhimashada tan iyo markii ay duqeymuhu bilowdeen ku sheegtay 201 oo ay ku jiraan 58 carruur ah iyo 34 haween ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in 10 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah lagu dilay gantaalaha Xamaas. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intayna warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.